Daawanaysaan telefishinka RTN. Haatana waxaa khadka si toosa ugu jira magaalada Finland Ambassador Maxamed Caalin. Ee ambassador, soo dhawow, anigoo kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga. Bal maanta waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gudaha baarlamanka, seed u aragtaa?
Marka hore waxaan salaamayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha idaacadda RTL. Waxay ka dhacay waxay ahaayeen wax aan constitutionkana ku qornayn, ajendaha shirkana aan ahayn. Marka waa qalalaasa siyaasada hore u sheegnay. Dalka waxa haysta koox mataqaanaa aan dastuurkana aqoon, aan akhrin, institutionka waddanku u qeybsan yahay ama golaha sharciga go'aamo degdega qaadaya. Marka wixii maanta dhacay waxay ahaayeen wax un iska inqilaab kooxaysi ah. Marka waxaad moodaa dowladdii nabadii nolol unbaa laba koox u kala jirtay.
Waayahay, markaad fiiriso dadka lagu eedeynayay inay wadanka ama qalalaaso siyaasadeed ama hanaan siyaasadeed oo iyagoo gooni ay ka wadaan, ra-iisul wasaaraha ka mid ah, si lama filaana ra-iisul wasaarihiina maanta waka waa uu baxay oo baarlamankiibaa sheegay inay xilka ka qaadeen. Arrintaasi sooma muujinaysa nabad iyo nolol xitaa nidaamkii laga haystay ama aragtidii siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka haysatay iyo waxa gudaha ka jiray wax kala duwan bay ahaayeen?
Say dhegaystayaasha ay daawadayaashu ii fahmaan, waxaad ogeed beesha caalamku shalay waxay soo dhoweysay wixii wanaagsanaa ee Dhuusamareeb ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed waxay islahaayeen dowladda nabad iyo nolol iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, howlo badan. Marka hadda waxa meesha ka dhacay iyo wixii shalay beesha caalamku ay soo jeedisay iyo guulihii la gaaray iyo guddiyadii maamul goboleed ay soo magacaabeen iyo mataqaanaa marxaladihii siyaasadeed ee 3 sano soo socotay ee guddoomiyaha baarlamaanka, wasiire la casilo, adigu wixii waxay kusoo dhammaatay hadda labada xafiis ama labada institution ee ah xafiiska madaxtooyada iyo xafiiska baarlamaanku inay hadda u heshiiyeen xukuumaddii. Marka hadda haddii xukuumaddii la burburiyo, waxay ahayd generationka. Marka qallaasa siyaasadeed waxaa haddii xukuumadda la saaray, yaa xukuumad noqonaya? Maamul goboleedyadii iyo heshiiskii looda xaggee buu marayaa? Marka su-aashaad weydiisay waxa weye waa su-aal isku soo noqnoqonaysa. Waxa weeye waxa socdoo dhan, ama ha noqoto beesha caalamka, ama ha noqoto shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqoto dadka Soomaaliya ka falaqooda, waxa socdaa waa wax aan sina loo filayn in aakhirka ay isku soo harayaan madaxweynaha iyo hoggaanka baarlamaanka ee ah baarlamaanka hoose.
Markaad fiiriso arrinta shirka Dhuusamareebeed soo hadal qaaday, waxaan ogeyn madaxda qaranku inay wada joogtay. Hadal uu soo jeediyey ra-iisul wasaaruhu uu ahaa doorashada inay wakhtigeeda ku dhacdo, muddo dhibaatana ay keeni doonto hadday muddo kororsi wax lamida yimaadaan. Shirka Dhuusamareeb ka dhacay iyo qorshayaashii lagu heshiiyey oo adigu aad ka mid ahay dadka dhaliilaya qorshayaashaas, maxay u dhimi kartaa arrintan maanta ka soo baxday gudaha baarlamanka iyo xilka qaadista xukuumadda?
Shirkii wixii lagu heshiiyey way fashilantay. Barnaamijkii lagu heshiiyey iyo guddiyadii lasoo magacaabi lahaa iyo hawshii la rabay, madaxweyne Farmaajo hadalkii uu ku dardaarmay shirkii Dhuusamareeb, khudbaddii gaabneed uu jeediyu lahaa baarlamaanka kula noqonaya, waxay noqotay in xukuumaddii iyadoo ajandaha baarlamaanka aan maanta ku jirin xukuumaddii la casilo. Marka waxa weeye waxaan fiirinaynaa beesha caalamka oo shalay Soomaaliya waqti badan la soo joogtay iyo ra-iisul wasaare Khayre oo saaka kusoo noqoshadiisa Soomaaliya ee AMISOM ogolaatay, oo dadkii si ii fahmaan, ilaa madaxweyne Farmaajo wuu diiday inuu hawada Soomaaliya isticmaalo ra-iisul wasaare Khayre. Marka hadda waxa socda waa qalalaasa siyaasadeed. AMISOMna road bay ka soo qashay ah inay prime ministerka iyo beesha caalamku ay aqoonsan yihiin prime ministerka. Marka hadda prime minister beesha caalamku aqoonsan tahay iyo xukuumad ishaysa oo dhowr institution ah iyo maamul goboleedyadii. Marka shirkii Dhuusamar meesha wuu ka baxay. Waxa hadda meesha aan ogay laba baarlamaan oo ishaysta. Haddana waxaa ishaysta madaxweynihii iyo prime ministerka iyo guddigii baarlamaanka. Galabta waxay abaabulayaan iyaguna motion madaxweynaha kasoo horjeeda. Marka hadda beesha caalamku waa wareersan tahay, shacabkiisa waa wareersan yahay. Dalkii hadda ee habka guddoomiyihii bangiga dhexe isagoo aan bangiga ogeyn baa lacag lagala baxay. Riboorka hadda aan ka hayna waxa weeye kala dambeyntii institutiona dowladda oo dhan baa hadda soo horjeeda.
Yahay, inkasta oo annagu aanan caddayn u haynin lacagaha bangiga lagala baxay iyo arrintan kaleed ka dhawaajisay oo AMISOM inay ra-iisul wasaaraha keentay inuu isagu hawada kusoo noqday, qoladu hawada oo ay xukuumaddu ama madaxweynaha iyo qeybtiisu ay u diideen hawada. Laakiin dhinaca kale markaad fiiriso, ma laga yaabaa inuusan madaxweyne Farmaajo arrintan uusan wax saameynaba ku lahayne guddoonka baarlamanka ama baarlamanka oo dhinaca iyo xukuumadda oo dhinaca ay tahay waxay hayaan?
Madaxweynuhu wuu ogolaaday. Maxaa saameynaya? Madaxweynuhu wuu ogolaaday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waan soo dhaweynayaa wixii meesha ka dhacay. Arrintan arrin lagu degdega wey. Madaxweynuhu inuu ogolaado may ahayn. Waxa weeye ajendaha annagu website-ka golaha baarlamaanka xalay waxaa la yidhi beri baarlamaanka la isugu yeerayaa, arrimaha doorashada laga hadlayaa. Ajendihii isagoo koobiyo haddii hor yaallaa, marna kumay jirin xukuumadda kalsooni loo qaadaya. Haddii loo qaadayo in isdhegaystay ahayd. Marka madaxweynuhu wuu ogaa, isla markiiba uu ka gaarsiiyey, wuuna aqoonsaday. Marka waxa weeye madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed oo civil society-ga siday u arkayaan xilligan kala guurka. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya bahda saxaafadda, waxaa la rabaa guddoomiyaha guddiga doorashadu, hadday tahay gabar Soomaaliyeed oo si constitution lagu doortay, inay xafiiska ka tagto sida ugu dhaqsida badan, si aanay iyadu aanay qalalaasahan siyaasadeed ay uga badbaado oo ay fursaddii shalay ay ku tiri doorashadu way baaqatay, iyadoo madaxdu ay ku dheganaayeen doorashaa dhacaysa, doorashaa dhacaysa. Hadda maanta fursad bay haysataa inay xilka uga dagto. Waxaan kaloo dadka Soomaaliya u sheegayaa, xaaladdan way soconaysaa. Waa in ururada bulshada iyo saxaafaddu ay dadka ay ka qayb qaateen wacyigelinta in dastuurka Soomaaliya la ilaaliyo. Dastuurka Soomaaliya haddaan la ilaalin, dalku meel xun buu ku noqonayaa.
Waayahay, si guud ambasador, marka aad fiiriso maxaa ku muuqda oo xigi doona ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Wararku waxay sheegayaan inuu Muqdisho ku wajahan yahay oo galabta uu Dhuusamareeb ka baxay, wuxuu tegi doonaa Muqdisho. Guux siyaasadeed baa magaalada Muqdisho ka jiray, sidaad adiguba horey u sheegtay, oo dhinacyo kala duwan ama xodxodoshaa socota dhinacyada. Xitaa wararkaasi, inkastoo ayna warar rasmi ahayn, bulshada Muqdisho aad bay u hadalhayaan arrinta la xiriirta mooshin kaleeto dhinaca madaxweynaha. Si guud marka aad fiiriso, maxaa xigi doona tallaabada baarlamanka maanta uu qaaday, sheegeen inay xukuumaddii kalsoonida kagala noqdeen?
Waxa weeye aqalka sare iyo waxaa israacaya aqalka sare Cabdi Xaashi iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Abshir, iyo waxaa israacaya Khayre iyo maamul goboleedyada israacaya oo dhan. Haddaan hal ama inta badan way israacayaan. Waxaa isu gruub noqonaya madaxtooyada iyo guddiga baarlamaanka, labada ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo qayb baarlamaanka ka tirsan, xildhibaano ka tirsan, qayb aqalka hoose ka tirsanna waxay raacayaan gruubkan. Marka laba kuldadood baa loo kala jabaya, laba gruub baa loo kala jabaya. Waana arrin mataqaanaa qalalaasaheeda wadato waay oo aad iyo aad u ah. Marka saad waxaasaa noo muuqda inay institution uu kala qaybsamayo.
Waayahay ambasadore, ugu dambayntii waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, nin siyaasadda aada ula socdo baa tahay. Adiga oo ka reebaya arrinta, haddii ay jirtaba mucaaradad iyo caadifad dhinaca xalka ummadda Soomaaliyeed ama talada aad u diri lahayd dadka maanta ay gacanta ugu jirto mustaqbalkii waddanka iyo jamhuuriyadda iyo dadka shacabka ah, fariinta aad u diri lahayd maxay tahay? Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, aqalka sare, dhammaantoodba.
Waxa weeye madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta, madaxweyne ugu nasiibka badnaa buu ahaa. Fursad siyaasadeed oo qurux badan baa soo martay. Madaxweynaha waxaan u dirayaa, yaanay gacantaada ku burburin wixii lagugu ammaanay ee ahayd madaxtooyo, xukuumad iyo golayaal sharci dejin. Reer wasaarahan waxaan u dirayaa, yaanu si khaldan wax ku raadin ee sharciga wax intuu u ogol yahay waa inuu ku dagaalamaa, oo ah waa in si cad looga qaadaa kalsoonida. Ma aha in baarlamaan qabyo ah oo foorumkiisu 170 xildhibaan meesha ma fadhin. Marka waxa weeye madaxda dowladdu waa inay deganaanshaha dastuurka ilaaliyaan. Anuntaa un baan u dirayaa. Ururada bulshada, saxaafadda waxaa laga rabaa inay u hiliyaan dastuurka, inay u hiliyaan shacabka, inay u hiliyaan dowlad wanaagga. Hadday arrintaasi dhici weydo oo ay noqoto kooxaysi, arrintu waxay noqonaysaa gacan ka hadal baa imanaya. Waxaana qiyaasaya markaa inay ku xigi doonto inay siyaasiyiin la dilo, inay siyaasiyiin ay cararaan, inay dee u xumaadaan. Markaa xagga xun yaan loo fiirin, ee waa in dastuurka lagu soo noqdaa.
Aad baad u mahadsantaha ambasador, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.